Fahansantahay arrimahaas?
Iyo aada u mahadsan tahay. Shukaansiga macnaha ma si general ah uga hadlaysaa mase aniga personal ahaan see ku tahay miyaa ka wadaa? Maana ku fahmin.
Garyaqaana noo martay, anaga dad kale ma rabno. Garyaqaan shukaansiga ma aaminsan yahay? Boyfriend, girlfriend, romantic, ubax ma geeyaa? Telephone, baby waa ku jeclaa, habeenkii sarta ma la koriyaa? How is his life? Intimacy lifekiisa waa see?
Hadda comment ku dhiiglayaasha qorshahoodiyaa gashay. Caliyu qolku waa buux dhaafayaa markii halkaas ay bahashu gaarto. Nin iyo naag iyo ma ka hadlay relationship, ma ka hadalna. Wixii aan ka hadlayn oo dhan ma rabin dadku. Waxay rabeen dadku waa intaas. Hadda aad weydiiday, aad bay u soo qoslayaan, soo ma aragta? Hadda fiiri, aad bay xaaladaas ay u daraynayaanoo dadku. Fiiri qolka, fiiri hadda kun iyo beequu barayay, hadda 500 soo mahay, boqolaa kusoo darsatay, jaa ma dhaqaaqay. Okay, niyahow, aniga xaqiiqatan markaan been iska ilaaliyo, dadka shukaansiga badan miihi. Inta badanna qof haddaan isbaranana xasuusaan isku reebnaaho, ma kala go'no oo waa is soo xiriirinaa ilaa qiyaamaha. Dadka aan isbaranana waa farakutiris oo dumarka ah. Ma macnaha dadka haddaad wararacadaah qof kasta ay ishelaan ma ihi. Haddaan qof isbarannana waa meel baan isla gaarnaa, ama dad ay ku kala hari karaan ama ay ku midoobi karaan. Marka intaasaan uga gaabsanayaa, waa ma sii badinaya.
Waayahay. Kaa marka waa ka
Waxaan u malaynaya waxba ha ka baqin. Su'aalihii aad qabtid oo is leedahay kaa dhex guuxaya waa weydii kartaa, xoraad u tahay, wax culays uma jiraan.
Way weli interest waxaan ku ahay jacaylka iyo shukaansiga. Hadda marka garyaqaan iska daa.
Haye.
Si guud guurka iyo jacaylka Soomaalida maxaa laga sixi karaa? Xaguu yahay? Waxyaabo qalada ma kaaga muuqdaa? Waxyaabo wanaaga ma ka muuqdaa? What's your intaygaaga muxuu yahay intimacy life?
Okay, niyahow, waxaa jirta arrin Soomaalidu inta badan laga yaabo inay dhibaato ku qabaan ama ay la yaabaan. Waddankii markii aan joognay, ninka raggaahu wuu shaqo tegi jiray, reerka biilkiisa, ilmaha nafaqadooda waxaa isaga qaabilsanaa. Gabadhu gurigaasay joogi jirtay, taleefon ninka kama daba diri jirin, waxba kale kama oga meel u aado, hadduu doono bilow iska maqnaa jiray, ciduna mashruuc ma geli jirin. Halkan laakiin noloshu way ka duwan tahay qurbaha. Markaan tusaale usoo qaadano, waxaad arkaysaa familo badan oo burburay oo kala tegey, sababta keentana ma yaqaaniin. Nin laga yaabo in laga soo qaaday Gaalkacyo ama Cadaado ama laga soo qaaday Gumarow iyo Raagaceelle ayaa waxaa la keenayaa qaaraddii qaboobeed, North America. Wadaadiisii iyadoo iswataan oo midha ay raalli isku yihiin markooda hore gurigeeda ta uga tagto sidii uu rabi jiray waagii uu Raagaceelle joogay inuu ula noolaado rabaa. Marka America tago, taasna marka ma shaqaynayso.
Waa wadanaysaaye, saaxiibada Xuseen Oji oo kale iyo su-aalay qabaan ma soo saari karaaye mise waa gabadha?
Soo saari kartaa, haa.
Daaroodka nool isaga u qorantama Xuseen waa maho?
Haa.
Okay, Xuseen diyaar waayo, markuu su-aashaa dhameeya soo saara.
Marka
Wax kalena waan ka rabaayo, isaga laftiisaan rabaa inaan ballamino si live aan niraado goormaa.
Okay. Culays ma lahan, culays ma lahan. Marka niyahow, dhibaatada jirta halkan marka la yimaado, gabadhan waa gabar shaqo tagta, laga yaabee culayskii badnaa ama xaaladihii wajahayay inay waxyaalo badan ugu dul qaadato inaysan hadda haysan. Tusaale ahaan, waxaaba laga yaabaaba carruurta in lacag lagu siinayo hadday taa ninkan ka tago. Marka waxaa laga yaabaa inay wax isku dhufsato, wixna waa iska maangaab, inay tiraahdo ninkan maxaa aan kaa warqabino, telefoon kaa qabanayno, meeshuu aadaya aan aqoono, muxuu waxaan kugula kacayaa, istaag in lagu geliyo. Adiguna aad tirahdo war naagtan aad xilligii aad waddankaaga wada joogteen aan sidaan ku dhegaysan jirto, wax kaa maqli jirtay, hadda adiga kaa daba yuusaysa waa maxay? Naa orod naga tag. Sababta keenta familadu inay markay qurbaha tagaan ay burburaan waa taas oo ugu weyn. Ma jirto meeshani waa la kala shaqo tagaa oo gabadhuna waa inay shaqo tagtaa, ninkuna waa shaqo tagaa, gurigaana la iskugu yimaadaa. Waxaa weye waa inaad taa xisaabta ku darsataa, waa inaad dhegaysataa gabdhihii aad taqaanay ee shashanta iyo lixlixda iyo aad iska soo marmaraysay ma jirto meeshaan, taagtaagaa daaran. Waa inaad ogolaataa islaantaadu inay tahay inaad teleefonka ka qabataa, Inaad tiraahdid aduu lafirkaagu soo shaqay, guriga qaybtaada la imow, guriga ay kula yeelataa, si ay iyaduna u ilaalido gurigeeda, si ay u ilaashato guriga dhinac ka leedahay aad dareensiidid. Laakiin taas xagga waxay ahayd micnihii adaa on boss ahay, brother, adaa soo shaqay jiray, adaa gurigaa keeni jiray. Noloshii ka jirtay wadankii iyo tan halkan ka jirtaahu waa big difference. Marka topic-gaas anigu waxaan leeyahay isfahan waagaasaa jira, taasna ha laga tanaasulo oo ha la garto meesha la joogo xaaladda ka jirta. Gabadhuna ha soo shaqaysto, ninkuna ha soo shaqaysto, gurigaasna guri la wada leeyahay ha noqdo.
Shalay toole kashkaan la hadlaayey, adiga uu ku mention gareeyey, aad uu kugu qiirooday.
Waa gar.
Adigana maanta Xuseenaad u qiirootay. Alxamdulilah, Xuseenna wuu nala joogaa. Waa soo saaraa haddaa raalli ka tahay.
Maya, Xuseen waa soo saari kartaa, qiiro maahan. Aniga sideeda waa laab hadlaa. Kashka waa nin walaalkay ah, I have respect for him. Anigana policy-ga aan isticmaalo ama siyaasadda aan mediaha ku joogo oo dad badan laga yaaba inay iigu fiirsadeen ama dad badan aysan ogeyn, qofku hadduu yahay ciyaalka xaafadda, ciyaal xaafad ahaan u ixtiraamaa, ulama macaamilo sida aan ula dhaqmo kuwa aan isla dhooqaysanno. Waxaan ula dhaqmaa sida asaga uu jecel yahay oo miidiyaha ku joogo ayaan u xushmeeyaa. Haddii markaas aysan wax iga gelin oo mataqaana oo ixtiraamo, waa ixtiraamaa. Waxaa jira kuwo badan oo aan ixtiraamay oo ixtiraam aysan lahayn aan siiyo, aniga igu xaaray. Waxaa ka mid a kuwa shaladan xataa ugu dambeysay live iiga furnaayo caynayaa ka mid ah, oo aan isku dayey in mataqaan farsamooyinka aaladda looga noolaado ama nolosha ka jirta TikTok, ilaa nin Afrika joogo xaaladuhu ayse ka yihiin inuu yahaa laga yaabaa, aan qaab noocaas aan niyadeyda u sheegay, anoo markaas dhibsanaya in mataqaanaa dadkaasoo kale laygu agaarko oo ka cararayay, haddana ayagii aflagaada ii geystay. Mararka qaar adoo wax wanaaji isle ayaa waxaa laga yaaba dhib inuu ku soo gaaro. Marka dulqaad badanay u baahan tahay meeshaan.
Mahadsan tahay, brother Xuseen Oji, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Xaalad koran?
War Xuseen, soo dhow.
Soo dhawow, brother.
Maanta saaxiibkii baan chance ku haystaa. Isaga hadduu berri chance igu hela, ha iga ballaariyo biilka carruurta iyo waxa.
Haye.
Okay, waa caadi, waa caadi, siidaa Xuseen.
Xuseen, wejiga ma furi kartaa?
Niyo meel baa ku jira.
Haye, dhib male.
Anuu by the way single me. Marka horta ninkan saaxiibka weeye. Horta interviewga ha ku dheeraynin, class ba horta leeyahay hadduu gelayaa fasalka, ma garata?
Haye.
Waxaad ii weydiisaa wax uu dilay, agoon uu dhacay, guri uu xoog ku qaatay, de qofka waxyaabo badan.
Ninka wuu dhiiqaysanaya, wuu dhiiqaysanaya. Okay, ninka waa dhiiqaysta weynaa ii soo saartay ninka la yidhaahdo.
Saaxiibtinimada calaamadaheeda saasaa ka mid ah.
Maya, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay. Waa gartay su-aashaas. Xuseen jawaab male. Waxa weeye anigu muumin tusbixiisa wataan ahay. Meeshaana waxaan ka aqriyaa kitaabo cilmi, waa og tahay. Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Marka isdeji, isdeji.